Bilad sharaftan ay caawa ku guulaysatay Ifraax Axmed ayaa waxa ay soo jiitamaysay muddo aad u dheer. Ifraax oo ah gabar aad u daayar islamarkaana ka timid waddanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa magaalada tan London lagu guddoonsiiyey bilad sharaf oo ay uga guulaysatay haween halkaasi ka soo qayb galay. Munaasabadan oo ahayd mid loogu talagalay haweenka Afrika, sida aad arkaysaan, Women for Africa, oo lagu qabtay magaalada tan London.
And the winner is Ifra.
Good evening. Really, I don't know how to thank on this, but I really appreciate it to be nominated Humanitarian of the Year. This means a lot to me, a lot to other women who have been supporting for my campaign and the cause. All my government has been behind my support on my campaign on female genital mutilation and also women's rights. I decided to go back to Somalia August last year to support women's issue. But this means a lot to me and also the women in Somalia and in general in Africa on campaign against practice female genital mutilation.
Waa tahay, waxaad arkaysaan Ifraax Axmed oo nala taagan, islamarkaana caawa ku guulaysatay bilad sharaftii ay uga soo tagtay waddankii ay markaasi ka timid ee Soomaaliya. Ifraax, marka hore ku soo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waana kuwa hambalyaynaynaa. Sidee u aragtaa farxaddaada maanta, siday kula tahay?
Runtii ma isdhahaynin waad ku guulaysanaysaa, maxaa yeelay xalitole waxaan sameynay baaris oo ku saabsan labada haween ee ila taagan. Mid ka mid ah waxaa arkay inay qof aad wax badan u sameynaysa ay ahayd. Runtii rajadeeda ma ahayn inaan guulaysanayo. Marka runtii aad ayaa ugu faraxsanahay, waana mataqaanaa guul u soo hayatay haweenka Soomaaliyeed iyo wadankiiba. Mid kalena waxaan xasuustaa kelmad oo markuu Jawaari, ra-iisul baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka, oo soo duubay videoga oo yiraahday: "Ifraax, haddii aad guulaysatay iyo haddii aadan guulaysanin, howsha aad wadda meeshaada ka sii wad."
Maasha Allah. Haddii aad noo fasirto biladan aad maanta ku guulaysatay maxay tahay?
Waxaa ku guulaystay biladda bini'aadanimada ee haweenka Afrika.
Maanta maadaama aad guulaysatay, maxaad maaragtay madaxdii sharafta lahayd ee markaasi kuu samaysay xafladda aad uga mahad celinaysaa islamarkaana u gudbinaysaa?
Horta marka ugu horeyso waxaa uga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qadarinta badan ay u qadariyeen arrimaha haweenka aan u ololeynayo, taasoo ah bini'aadanimada, run ahaantii kufsiga iyo female genital mutilation, gudniinka fircooniga. Markii la fiiriyo caalamka, waxaa la yidhahdaa arrimahan gudniinka amba kufsiga wadamada dagaalada ka socda lagama hadlo, dowladdana ma aqoonsano inuu qof u dhaqdhaqaaqo. Marka waxaa aad ugu faraxsanahay in dowladda Soomaaliya ay garab isiisay, inay igu taageertay inaan biladan bini'aadanimo u taaganahay iyo shaqada aan hay inay aaminsan yihiin. Taasna aan runtii aad ugu dhiirgelinayo. Aniga oo keliya ma ahan bad, laakiin haweeno badanaa jiro oo arrimahan ka shaqeeya, iyagana inay kusoo biiraan dadka u ololeynaya, dowladdana ay saaxiib la noqdaan si ay u gaaraan guushooda. Waxaan ku faraxsanahay in aan ka tirsanahay shaqaalaha dowladda, aniga oo ku hadlaya magaca Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.